Baan idiin sheegaya wax lagu samayn jiray. Maalin waxaan garanayaa anigoo fadhiya xafiiska booliiska. Dadku way dhegaystaa waxaan ka hadlayana, wax runa baa ka hadlaa. Anigu faanfaan iyo hebel hebel iyo anigu kama hadlo. I'm talking about waxa aniga arkay, indhaha aan soo joogay. Xafiiska waxaan fadhiyay booliiska ninka haysta ee Boosaaso. Laba xafiis wey: mid waa dadkaa lagu xirxiraa, midka kale waaye ninka booliiska haysta uu fariisto. Markaa waxa weeye waa xilligii Cabdiweli. Waxaa marka haystay wiil Cabdiweli ay ilmo adeer yihiin, Cabdirasaaq. He, maxaa la dhihi jiray? Cabdirasaaq oo si fiican i yaqaana, reerkayga anaga i abtirinaya, oo si fiican i yaqaana, ina Sheekh Cabdaahir ugu haya naya, ina Sheekh Cabdaahir meeshu ugu arkaba. Campaignkana Cabdiwelina waa isku arki jirno. Wuxuu ahaa ninka oo maxaa ciidamada, maxaa la dhahay, madaxda u ah markaas uu campaignka Cabdiweli ku jiray intuusan madaxweynaha noqon. Waxaa dhacday marka Cabdirasaaq baa la dhahaa, Cabdirasaaq inayihiisi ma garana, Cabdirasaaq hebel baa la dhahaa. Qofkii joogay magaceedu waa yaqaanaa, qofka jooga Boosaaso xilligii Cabdiweligaas ee booliska ninka haystay. Anigoo fadhiya, isagii iyo anigii iyo horta waxaan soo galay iyagoo shiraya. Waa la isoo sii daayey, war iska soo sii daayo yiri naagta. Ha, waa la isoo sii daayey, waa ag fariista, waxbaa laga hadlayay, qorshooyin baa laga hadlayay, dhib baa laga hadhow. Nin booliis ordaya yimid, nin booliis ordaya baa yimid. Markaasu wuxuu leeyahay, "Taliya, taliya, tuulooyinkii Warsangeli waa hadda baabuurta ma gasho, hadday gasho waa xisaabsan tahay, hal iyo labo baa loo sidaaya, lacag badan laga qaado, lacag badan laga qaado." Markaasuu, "Taliya, ha, gaari baa laga soo qabtay meeshii isagoo sii galayo aanu ogeyno, waa ka soo celini." Markaasaan, "Oo maxaad oga soo celiseen?" Maxaa iga taqaanaa annaga? Ma ogtahay dadkana bannaan ka yimid, sharciyo iyo dastuur iyo waxbaa lagu taagay, meeshaan lama yaqaan. Oo maxaad uga soo celiseen gaariga? Markaa, "Maya, meeshaa argagixisaa jirta." Argagixisadu al dadku ma wada argagixisaa baan idhi. Shacab soomaa uma baahna waxay cunaan. Aawa waxaan la rartay soo shacab ma cunayn intaasoo dhan? Ma waxaa iskale argagixiso? Warse war waxa aad samaynaysaan joojiya. Maya, nimankan BS ta meesha joogto soo celisay buu igu yiri. Bal maadeeryaal iyaga Ilahay ku dhashay. Sidiiba hadda ilayn Asad Cismaan wuxuu u dagaalamahayaa madaxweyne inuu noqdo uma dagaalamahayo, wuxuu u dagaalamayaa nin aad xildhibaanadaada kula gorgortantid oo BSF taadii ku siiya hadhow haa in la helo. Fiiri, fiiri hadalka reebarigii aad arkaysay, nimankii maanta maxaa la dhahay, xildhibaanadii 28 ahaa reebarigaa u badnaa. Bal qofaan asagu dantiisa aqoon ka waran, ma u sheegi kardhaa qofaan asagu dantiisa aqoon? Please. Qofaan asagu dantiisa aqoon. Xildhibaanada hadda waxaa lagu marka inkastoo hadda ay united yihiin, hadda waa united xildhibaanadii Bari, xildhibaanadii Sanaag, Mudug iyo SSC, hadda waa unite, unite wey hadda. Please, dark dark, waa unite hadda. Laakiin shalay markii baarlamaanka la foodayay, guddoomiyaha baarlamaanka unite ma ahayn. Ha iska daayaan waxa dhabarjibinta ku ah dadku, ha iska daayaan dhabarjibinta dadku, waa inay ogyihiin, iska daayaan. Marka anigu hadda waxaan leeyahay caawa waxaa ka socda Garoowe, Hotel Martisoor, waxaa ka socda casumaad aan loo kala fadhiisan. Adduun saa lama arag oo lama maqal, lama arag oo lama maqal oo lagama sheekayn, lama arag oo lama maqal lagama sheekayn waxa ka dhacaya. Waxaan ku yidhi, maasha Allah, madaxweynuhu jeebka gacanta waa geliye, waa soo dhoweeye dadkoo dhan.
Maasha Allah, wax noo dhaama ma jiro, wax dhaama ma jiro. Nimanka mucaaradka waxaan ku mucaaradayaa waqti aan mucaarad la ahayn oo madaxweyne doorasho aan la rabin in la galo iyo doorashona geliye, stateka oo ku jira dagaal iyo doorashona geliye, dagaal xabaday soo qaateen. Deni waxaa qasab ku noqotay inuu doorasho qabto. Caar haddaana ku gubin, haddaana ku samayn, haddaana ku waxayn, haddaa Deni waxaa ku noqotay inuu doorasho galo. That is why nimankaas aanan u rabin inaan arko. That is why nimankaa waa mooryaansay u dhan yihiin. Halkaas wuxuu la soo taagay, hebel baa fiican, hebel haddaadan u foodin waa ku dilayaa. Wariyaha waxara jirkii ka adkayd, waxara jirkii yaa ka adkayd. Dowladnimo haddii la yidhahdana, dadka magaalada Garowe ilmaha yarkaa baa shaqeeya. Meesha Bari iyo Nugaal iyo meesha Bari iyo Sanaag iyo Mudug iyo SSC da afka dadku ay taagayaan oo shaqa la-aan yihiin. Waxaa shaqadii oo dhan meel walba ilmo cunuga 15-ka jira waa shaqeeyaa Nugaal. War barwaaqo idigaa ku haystee. Si maxaa la yidhahdaa, ninka la yidhahdo Yacquub Siyaadow, yaad waxaana jirkii ka adki jiray adiga annaga noo dighaye oo dadka u digi dablaynaye. Joogisa ka hartaa joogis. Waaba uu tagay ninkii wax dili jiraa la yiri. For your information, wiilkii maxaa la yidhaha Faroole, haddii maxaa la yidhaha halkaan u dhaqaaqay, waaba uu tagay ninkii aad isku halaynayseenoo ilaan qoryaha Faroolaa iska haystay. Waxaanuu yidhi Dani hala soo celiyo, haddii kale qoryo badan halkaasay tagahayaan. Aabbaha Dhulbaante yaa wacda la qoryo badan u tagahayaan, haddii kale Dani hala soo celiyo. Waxaanuu yidhi ilayn dagaalka wiilkii maxaa la yidhahdaa Maxamed Faroole baa waday oo meesha awoodda ku lahaa. Lama hayo wax dhaqaaqa hadda. Idab nin walba madaxweynuhu tagaa, haddaan kaa codbato, haddaan cod ku siiyo, haddaan maxaa wasiir maa siinaysaa, wasiirkay siinaysaa. Hadda heerkii sheekada waxay gaadhay Isla Cabdillaahi Dire wasiirkee baad siinaysaa in la yidhahdo. Cod baa ku siinayaa, ha wixii codaa helo waa ku siinayaa, wasiirkay siinaysaa ayaa hadda sheekadii kusoo ururtay. Marka oohin buu meelkaa la fadhiya, ilmada cesho, ilmada cesho buu ku yiri BK, ilmada cesho. Wuxuu ku hayaa kaalaya, annaga maxaa naga weydeen? Adiga waxba lagaama waayinine. Waktigaas sida yiri, annagu dhabar jabin ma rabno, annagu idinma hubno, annagu da waa isbedeli kartaan, annagu SSC baa dagaal nagaga furan yahay, annaga Soomaaliya state of emergency ku jirta, wax kaloo kala furi kara, wax kaloo kala furi kara ma jirto aan Dani ahayna, Dani oo aan ahayna. Annagoo nin hadeertaan inta lasoo la keeno oo dadka isbara oo xagga taga oo Kenya taga oo Imaaraat taga oo ma isagaa loo daneeyey? Annaga in doorasho la gala ma ahayn, waad nagu khasabteen, laakiin Dani in la soo cesho weeye. Xildhibaanadu hadday fiirsanahayaan, war naagahooday fiirsanahayaan, war dadkooday fiirsanahayaan, walaalayaalo iga gaarsiiya. Doorasho aanu diyaar u ahayn bayna geliyeen, waana geliyeen. Doorasho aanu diyaar u ahayn, waxaan ku dhaa dagaal bayna geliyeen, waa la sigtay, ummad badan baa lagu laayay kursiga. Doorasho diyaar maanu ahayn, dagaal baa nagu socday. Haa, SSC baa dagaal nagaga socday, weli waa nagaga socdaa. Ma annaga yaa marka nin cusub baa loo dareeyaa? Allah xataa ma fakarayaan. War waktigu kuu shaqayn maayo, waktigan kuu shaqaynayn. Haddii xataa aad dagaali lahaydba, timeku kuu shaqayn maayo, xataa ma jirto inuu garto. War lacagtiina ha iska bixinina, war lacagtiina ha iska bixinina, war nimanka mucaaradka lacagtiina ha iska bixinina, war timekaan idiin shaqaynayn, war xildhibaanadu idinma rabaan, war xildhibaanadu waa og yihiin. Ma garowaad rabtaa inaad ugu soo gelisid? Haa, Somaliland iyo Oromo, haa, Somaliland Oromo ma wata. Dani saacada ka bacdi salku waxaan ku leeyahay, had maalintuu guulaysto yaa ugu dambaysa caqabad. Maalintuu Dani guulaystaa caqabad ugu dambaysa dambe fakata. Waxaa dhacaan idiin sheegaya, walaalayaal. Alla ninku waa nin, waa wiil hoog, wiil hoog. Asaga iyo niman rugcadaa ee hoos fadhiya oo Dhulbahanta, Majeerteen, Warsangeli, Dashiishe, qolo walba rugcadaa iyo hoos fadhiya. Waryaaya, shaarkii baallaha igaga daatay, ii shuba, ii shuba, ii shuba, iisoo dira, iisoo dira.
Baalaha igaga daatay, iisoo dira. Alla walaalayaal, dadkayga waa dad aad iyo aad ii neceb baa moodaa. Waxaas fartaad dhag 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 kaga siinaysid. Waryaa, xidigaha soo dira. Walaalayaal, waxaa dhacday ninka la yirahdo, waxaa dhacday, ninku waa nin, waa wiil hoog, niman rogcadaaya hoos fadhiya, waa la qayilay. Kursigan leeyahay Carab Saalax, waa Carab Saalax, waa lala rabay. Meel kalaa target ku yahay, meel kale. Mala socotaan, walaalayaal, dhaqaalihii waddanku in Muqdisho lagu hayo? Ma la socotaan, walaalayaal, xataa xilligii ina Farmaajo xataa ma dhicin wax maanta dhacay? Ma la socotaan, walaalayaal, gabadha baarlamaanka fadhida in ay dhaqaalihii Soomaaliya ka haysato? Ila baarlamaanku isagaa saxiixa dhaqaalaha. Ha, ma la socotaan inay ku fakadhay? Sug, dadkii asagaa iska horkeenayaaye, shacabkii iska horkeenayaaye, shacabku ha nacaane. Ma la socotaa dhaqaalihii dhan inay gabadhu haysato oo ay diiday wax allaale wuxuu u tegi lahaayoo dhan ay qalinka ay gadaal ku haysato? Ninka Carab Maxamuud Saalax wax kale looma soo saarin, iyadaa lagu dilayaa. She knows. Nin weyne wadkiisa waa yaqaan, nin weyne wadkiisa waa yaqaan.